Hay'adda Gargaarka Maareynta Musiibooyinka Soomaaliyeed ayaa maanta dekedda weyn ee magaalada Muqdisho waxay ka ambabixisay doonisida shixnad gargaar ah oo ku wajahan deegaanada maamul goboleedyada Puntland iyo Galmudug. Deeqdan ayaa loogu talagalay in la gaarsiiyo dadka shacabka ah ee saameynta ay ku yeelatay abaaraha iyo colaadaha ka jira dalka ee ku nool deegaanada maamul goboleedyada Puntland iyo Galmudug. Shixnadan gargaar ee hay'adda maareynta ay u dirtay maamulada Galmudug iyo Puntland waxaa horey dalkeena ugu deeqay dowladaha Serbiya iyo Jayna. Goobta deeqdan laga dirayey waxaa goobjoog ka ahaa gudoomiye ku-xigeenka hay'adda maareynta musiibooyinka Soomaaliyeed Mudane Axmed Cabdi Aadan, agaasimaha guud ee hay'adda gargaarka maareynta musiibooyinka Soomaaliyeed Mudane Cabdirashiid Maxamuud Xasan iyo mas'uuliyiin kale oo ka tirsan hay'adda gargaarka maareynta musiibooyinka Soomaaliyeed. Gudoomiye ku-xigeenka hay'adda gargaarka maareynta musiibooyinka Soomaaliyeed Mudane Axmed Cabdi Aadan ayaa la hadlay warbaahinta isagoo ka warbixiyey gargaarkan.
Maanta waxaan joognaa dekedda magaalada Muqdisho oo aanu ka rarayno doon raashin gargaar ah oo la gaadhsiinayo dowlad goboleedyada Puntland iyo Galmudug. Raashinkan deeqda ah waxa uu ka kala yimid waddanka China iyo Serbia, laakiin badankiisu wuxuu ka yimid China ayuu ka yimid, qayb ka midana waxay ka timid Serbia. Aadaan ugu mahadcelinaynaa waddamada deeqda bixiyey. Raashinkan isaga ah ee aan maantan meesha ka rarayno waxay u kala qaybsan yahay 200 oo tan, 205 tan oo Puntland la geynayo iyo 105 tan oo la geynayo Galmudug. 205-taa tan ee la geynayo Puntland waxay ka kooban tahay 100 tan oo bariisa, 100 tan oo qamadi ah iyo 5 tan oo isugu jirta saliid iyo boorash. Dhanka Galmudug waxaa la geynayaa 105 oo isugu jirta qamadi, 100-ka oo qamadi iyo bariis kala ah iyo 5-ta tan oo saliid iyo boorash kala ah. Waxay hay'adda maaraynta masiibooyinka Soomaaliyeed ay maanta halkan gargaarkan ugu diraysaa dowlad goboleedyadaas, iyadoo aad mooddo in aan ka maarmi doono in hadda kadib diyaarado la isticmaalo meelaha inta badan la geyn karo raashinka gargaarka ah iyo caawimaadda ee dekedaha leh. Waxaa kaloo iyadana jirtay inaan deeqbixiyayaasha ku wargelinnay in deeqaha ay ugu talagaleen Soomaaliya ay meelaha dekedaha leh ku kala wajahaan. Annaga deeqdan la soo gaadhay ee China ka timid iyo Serbia waxaan maanta ka raraynaa doonta oon u raraynaa dekedaha iyaga ah. Marka run ahaantii waxaa weeyaan iyadoo aan ognahay dhibaatada maanta ina haysata iyo abaaraha ka jira waddanka, si looga jawaabo awaamirtii dowladda iyo yacni tawjiihaadkii xukuumadda iyo madaxda sarena la fulinayo, ayay deeqdani waxay noqonaysaa in la gaadhsiiyo dadkii abaaruhu waxyeeleeyeen ee gobolladaas ama dowlad goboleedyadaas Puntland iyo Galmudug ku sugan. Waxaa kaloo aan ognahay in hay'adda maaraynta masiibooyinka Soomaaliyeed ay maalmahan dadaal badan ugu jirto say gurmad degdega ugu samayn lahayd dadkii ku waxyeeloobay masiibadii iyo gumaadkii ka dhacay Zobe 2 Oktoobar 29-keedii. Marka hay'adda maaraynta masiibooyinka Soomaaliyeed howlaheedii caadiga ah ee gargaarka lagu gaarsiinayay dadkii abaaruhu waxyeeleeyeen sideedii ku wadaa.
Yunus Duraan Cali, warbaahinta qaranka, Muqdisho.